Waxaan sidoo kale anigu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya federaalka. Markuu arkay arrimaha meesha ay marayaan oo laismari la'yahay, oo haddii saa lagu kala tago qarannimadii Soomaaliyeed ay baaba'ayso, tanaasulkii uu tanaasulay asagana waa ku mahadin, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa go'aankaas taariikhiga uu qaatay. Soomaaliya 30 sano ayay dhib ku jirtaa. Soomaaliya uma dhimna dhib kale iyo dagaal kale iyo muxuu ahay khilaafaad kale. Soomaaliya uma baahno. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gacnaha isqabsato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay iswalaashato. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga gudbiyo dhibaatada maanta ku jirta, in laga gudbiyo ayay Soomaaliya u baahan tahay. Ee in Soomaaliya layska horkeeno mar dambo ma u baahna, ma u baahna. Warkayga waa soo gaabinaya, waayo anigu furitaankaan leehay, laakiin waxaan ka codsanayaa federaalka madaxdiisa, dowlad goboleedku madaxdoodu. Soomaaliya dhibaataa kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay, nimo barba wuxuu ku noqday tuuladii uu lahaayuu ku noqday. Waa la isfiirsanayaa, waa laysu jeedaa, laakiin laysu imaamaayo. In la qabto shirweyne qaran ee Soomaaliyeed ee dib u heshiisiin oo dhaba in la qabto ayaan ka cadsanaya dadka. Hadday maqnaato taasu oo aan la gaarin in shirkaas la qabto, Soomaali weli bugtaa ku jirta, cuduraa ku jiraaya. Cudurkaasna wuxuu ku daawoobaa in shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed laysu keena in la qabto. Mas-uuliyaddaas waa haysatiin, waa sida adinka mas-uulka gobolka, adinka qaranka mas-uulka. Shirweyne qaran ha la qabto. Shirkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.